Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu koobiyeynayaa madaxweynihii ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax alle iyo wixii uu ku diidanaa Farmaajo, Xasan Sheekh maanta isagaa samaynaya. Shalay wuxuu lahaa Madaxweyne Farmaajo waa shaqsi iska soo xirxiray Soomaalida kale, isla markaana isku soo koobay koox gaara oo isagu hogaamiyo ama kuwo isaga ku qabiila. Muxuu hadda samaynayaa Xasan Sheekh Maxamed? Wuxuu shala lahaa Xasan Sheekh ma aqbalayno muddo kororsi iyo damac qorshe noocaas ah. Maantana muxuu isagu samaynayaa? Wuxuu shalay ka soo horjeeday guddi doorasho, wuxuu lahaa danaha madaxweyne Farmaajoay samaynayaan. Maantana isaga ayaa guddi doorasho oo gaara wata, isla markaana dantiisa ayay samaynayaan. Saraakiishii ciidan uu xushay madaxweyne Farmaajo ayuu mar labaad ka daba xushay, taasoo micnaheedu yahay inuu waddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taagan yahay. Madaxweynuhu hal abuur ma laha miya? Muu la yimaado siyaasad xora oo keligii u madax bannaan? Ma og tahay mar kasta uu Farmaajo koobiyeeyo inay sumcad iyo sharaf u tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Ma og tahay inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka keliya ee kalifi doona in Farmaajo mar kale la doorto? Waxaan ku wadaa barnaamij aan ku iftiiminayo ficilka maanta waa ficilkii shalay. Taa micnaheedu waa Xasan Sheekh oo koobiyeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo faa'iide ayaa ugu jirta inuu Xasan Sheekh koobiyeeyo, maxaa yeelay wuxuu dadka tusayaa, Xasan Sheekh wuxuu tusayaa shacabka Soomaaliyeed Farmaajo inuu ahaa nin dowladyahana, isla markaana aan laga maarmin. Dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh waxay xayeysiin u tahay wanaaggii iyo sharaftii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Ma shaluu qaldanaa mase maantuu qaldan yahay? Waxyaabo badan baa dadka Soomaaliyeed isaga qasanaya. Barnaamijkayga ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel runta dul istaaga, waa channel aan hadalka sarbeebin, waa channel siday tahay dhegtaada usoo gaarsiinaya wax walba oo jira. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddaadan igu cusbayn, mahadsanid, waa kaaga mahadcelinayaa mar kasta la joogga aad ila joogto. Mahadsanid mar kale, soo dhawaada walaalayaalow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu daba taagan yahay waddadii Farmaajo, meelna ugama leexan. Habkii uu Farmaajo dowladda u kaxaynayo u kaxaynayaa, saraakiishii ciidanka uu Farmaajo xushay ayuu xulanayaa. Tusaale, Odowaa Yuusuf Raage markii xilka laga qaadayey, waxaa xilka looga qaaday Farmaajo la shaqaynayay. Waa laga maarmi waaye, waa la soo celiyey. Dhammaan xubnaha hadda hoggaanka haya oo xitaa Sanbaloolshe ka mid yahay waa saraakiishii madaxweyne Farmaajo la soo shaqaynayay. Keliya lagama koobiyeyn xagga ciidanka ee waxaa laga koobiyeeyey xagga siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shalay diidanaa guddi doorasho uu madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ee la doonayay dalka inay gaarsiiyaan qof iyo cod. Wuxuu ku eedeeyey guddigan Farmaajoa gooni u samaystay, Puntlandna ma oga, Jubbalandna ma oga, macnaha lagalama tashan. Sidaa darteed, maadaama Jubbaland iyo Puntland iyo saamilayda siyaasadda aan lagala tashan, ma aqbalayno. Maanta muxuu samaynayaa? Guddigii doorasho isagaa wada, isagaa magacaabay. Puntland iyo Jubbaland shaqo kuma laha, saamilayda siyaasaddana lagalama tashan. Waa copy Farmaajo daba taagaya. Farmaajo wuxuu samayn jiray unbuu samaynaya. Hadda muddo kororsiuu raadinaya, waa waddadii Farmaajo. Waxaa kaloo cajiiba, dadka Soomaaliyeed wuxuu u sheegi jiray Farmaajo in uu isku soo koobay koox gaara iyo weliba qabiilku isaga ka soo jeedo. Mar kasta waxaa naloo sheegi jiray Farmaajo Mareexaan keliya oo madaxtooyada keenay, Farmaajo madaxtooyada Mareexaan keliya oo keenay, annagoo og in warkaasi uu been ahaa. Haddana siduu Farmaajo lagu tilmaamayey, Xasan Sheekh uu ku tilmaamayey, waxay ahayd qabyaalad inuu madaxweyne Farmaajo uu madaxtooyada ku hayo. Isaga hadda muxuu hayaa? Bal fiiri madaxtooyada hadda. Shalay jileec iyo jareeraaba laga heli jiray madaxtooyade, hadda bal arag, waa reer Xaaji Saleebaan Habargedir iyo beesha Cali Gaaf oo asaga ka dhashay. Soomaali kale oo madaxtooyada laga helaya ma jiro. Shalay qabyaaladuu Farmaajo ku eedeynaya, maanta isagaa dhiiqa ku jira. Bal si fiican hadalkaygu dhegeyso, bal arag waxyaabihii uu shalay Farmaajo dacaayad iyo aflagaado uga dhigayay, maanta waa u dhaqan waana u dastuur, waa u dhaqan waana u dastuur.
Shalay wuxuu lahaa meel ay ka maqan tahay Puntland iyo Jubbaland wax ka hirgelaya haba yaraatee malaha. Hadda Puntland ma hayaa? Hadda Jubbaland ma hayaa? Bal arag, 100 jeer buu meediyaha ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in Puntland iyo Jubbaland oo maqan waxba aysan hirgelayn. Kismaayo ka sheegay, Garow ka sheegay, Muqdisho ka sheegay. Waa maqal iyo muuqaal, wax la inkiri kara maaha. Haddana wuxuu indhaha naga gelinaa Puntland iyo Jubbaland looma baahno. Koobiyeynta Farmaajo la koobiyeeyo cidday faa'iidada ugu jirtaan ku sheegaya. Marka wallaahi oo billaah oo tallaahi, campaign uma baahna Farmaajo. In campaign loo sameeyo Farmaajo uma baahna, maxaa yeelay Xasan Sheikh ayaa ka shaqaynaya in Farmaajo mar kale la doorto. Tusaale yaroo kugu filan, haddii Farmaajo intuu samaynayay aad samayso, intuu Farmaajo samaynayay iyo intuu qorsheynayay inuu sameeyo, haddaad intii uu sameeyena aad samayso, intuu qorsheynayo inuu sameeyana aad isku daydo in aad samayso, dhammaan waxay xayeysiin u tahay Madaxweyne Farmaajo. Dadkoo dhanba ficilada Xasan Sheekh Farmaajo kusoo xasuusanaya. Ma og tahay marka inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ninka ka shaqaynaya in Farmaajo dib loo doorto? Maxaa yeelay dadku way og yihiin. Maanta hadda daawadaha daawanayo wuxuu isweydiinayaa guddiga doorasho oo Xasan Sheekh samaystay, wallahi billahi tallah, waa kii Farmaajo wallahi. Haye, Jubbaland iyo Puntland way maqan tahay, sidii Farmaajo kale. Wax kasta fiiri, siyaasadiisoo dhan sidii Farmaajo kale. Cunaqabateyn baa Jubbaland la saaray, sidii Farmaajo oo kale. Dhaqaalihii ay xaqa u lahayd Puntland baa laga hor istaagay, sidii Farmaajo oo kale. Bal arag, sidii Farmaajo oo kale. Ugu dambeyn hadda maxay maraysaa? Etoobiya la saaxiibaya, sidii Farmaajo oo kale. Waa koobi. Tilaabtuu qaadaba wuxuu uga dayanayaa Madaxweyne Farmaajo. Saanuu u labisan jiray Farmaajo, suudkaanuu xiran jiray Farmaajo, sidan ayuu u dhaqmi jiray Farmaajo, hadalladiisii waxaa ku jiray Farmaajo wuxuu samayn jiray inuu baraha bulshada rag badan uu ku yeesho. Farmaajo wuxuu samayn jiray guddi doorasho isaga u gooniyo inuu samaysto. Farmaajo wuxuu rabay muddo kororsi, anna waxaan rabaa intuu Farmaajo rabay, anna waxaan rabaa inaan u dhaqmo siyaasadda intuu Farmaajo u dhaqmayay. Waa koobi, waxaa la koobiyeynayaa Farmaajo wuxuu samayn jiray. Farmaajo wuxuu la dagaalay Saciid Deni, anna waa la dagaalayaa. Farmaajo wuxuu la dagaalay Axmed Madoobe, anna waa la dagaalayaa. Farmaajo Abiy Axmed uu soo dhawaysta, anna waa soo dhawaysanaya. Marka waxaasoo dhan faa'iiday u tahay Madaxweyne Farmaajo. Dadka Soomaaliyeedna waxay ogaanayaan 70 jirkan inuusan lahayn hindiso. Haddii Ilaahay maskaxdaada ka guuriyo inaadan lahayn curin, weligaa siyaasi noqon maysid. Xasan Sheekh waa koobiga Farmaajo waaye. Wax uu maanta gooni u leeyahay uu soo kordhiyo ma jiro. Dadka qaar waxay leeyihin, maxaad isaga indhatiraysaa la dagaalanka Al-Shabaab? War waa been. Tuutahaasi dadkaa looga dhuuntaa. War tuuto dagaal Shabaaba ma jiro, macalaa shaydaan ku yaalay. Waxaa looga dhuuntaa siyaasadda. Marka dhiiqa la arko aa tuuto la xirtaa. Muwaalanta hadda Jubbalandaa lagu fashilmay, arrimihii gudaha lagu fashilmay, mucaaradkaa kacay, lacagihii beesha caalamka laga lunsaday aa laga daba tegay. Mar alli markuu Switzerland ka soo noqdo tuutuu xiranayaa, furimaha dagaalku aadaya. War Shabaab dadkaa looga dhuntaa, dagaal Shabaaba dadkaa looga gambadaa, ma aha wax dhaba. War yaa lagu khiyaanay? Xaqiiqda waa taas. Marka koobigii Farmaajo intee buu gaarayaa? Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijyada isdaba joogka ah. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.